Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan ee naadka jecla, walaashin Hirsaaqa oo mar kale idinku soo laabatay iyadoo caafimaad qabto idinla maxaad haysaa way kane. Aad iyo aad baan idin jeclahay, waan idin xiisay, ma soo koobi karo xiisaha iyo dareenkaan idin qabo inta uu leeyahay. Asxaabteeda sharafta leh aan jeclay, maanta waxaan doonaya barnaamij yar oo aan TikTok ku arkay oo challenge lagu sameeyey. Waa hees ay qaado fanaanadeenan la dhaho Raxma Xasan ee haddana ah mujaajilaystaha riwaayadaha matashay reer Jabuuti. Khadra ayay ku matashaa riwaayadaha. Khadra hees bay soo qaado iskala jirtay. Soomaalideenana inkasta qof kasta horta dadka bulshada ama ha isticmaalaan qeybaha adigu social media kala duwan, hadday tahay TikToka, hadday tahay likta, hadday tahay YouTube-ka, adigu anywhere, meel kasta doontaba ha noqoto, qofku markuu saa usoo baxaba way la haadaan markaas soo shacsaaray. Heestan inta kasoo bixisay challenge yukana match intaasoo kunbay hawada sare u dhaaftay. Marka waxaan doonayaa bal hablo kamida hablihii hablo kamida hablaha kasoo qayb challenge-ga kusoo sameeyey heesta ayaynu bal eegi doonaa yaa ku qurux badan, sida mise qurux badan bay uga soo falceliyeen. Ma balaynu eegno inanta ugu horeysa ayaan soo qabanaynaa. Magaceeda waxaa la dhahaa Minay. Shuba. Nina waa gabadh runtii quruxleeya saynu jeedno. Next inta ku xigta soo qabanayna, la socda idinku. Walaalaha farxadda la dhahaa, balaynu eegno. Labada hablood waa laba hablood oo walaalaha runtii oo isku dhegeen oo saan ujeedno waa hablo qurux badan. Xoogaa inay yaro kala fuqaan oo isberber istaagaanba aniga ila qurux badan, laakiin go forward. Inanta saddexaad, qofka saddexaad ba soo qabanaya, bal aynu eegno Queen Natasha.
When my friend invites me on a party and fortunately see my crush.
Queen Natasha wiil ayaa la jilayaa, waana si aad u qurux badan, runtii wayna asturan tahay. Haye, qofka ku xiga magaca waxaa la dhahaa Calina Qurux. Aad bay asturan tahay, wayna xijaaban tahay. Ku socayadna. Hal iyo laab bay nantan u asturan tahay, xijaab bay xiran tahay. Allaha ku asturo. Waa sii soconaa weli. Xamdiitaa la dhahaa, maasha Allah, iyadna waa asturan tahay ilaag. Maasha Allah. Ilaa ableyn iska daa. Runtii waa hablo quruxa badan, maasha Allah, maasha Allah. Midna midka ma dhacdo. Okay. Inantan aan inoo soo qabane. Inanta ku xigta runtii waa inaan aad u qurux badan, waxaa la dhahaa Afnaan. Afnaan aan eegna bal markan iyadana.
Allah, Calina hal wax ayaan u sheegaynaa, waa gabar qurux badan oo ina is asturtay, maasha Allah, laakiin ima qancin, suuniyaha ayay farka saartay, ma fiicna. Iyada laftirkeedana waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, clipkan hadday aragto, itaqullah. Yaa ku xiga? Last, qofka u dambeeyay challenge ka bixiyey. No ma hawl yara. Qoftan magaceeda idinma sheegayo, aan ku soo laabanayna, idinkaan idin daynaya. Come on, let's go.
Shabak. Shabak.
Qoftaasina waa aniga. Dee horaa usoo qaatay chlorinkii guriga laga shaqeynaya ama jafeer saad u taqaanaa, because anigoo cleanera ama house maid saad u taqaanaan baa iska soo qaatay alaabta. Deedna waxaan isiri, adiga laftirkaaga mar haddaad xagga iyo TikTok anaad marmar yaro quusisto, bal iskaga yaro tuura adiga laftirkaaga. Asxaabteeda quruxda badan anaadka u jecela, maanta waxaan jeclaystay fanaaniinteena iyo qof kastaba inuu bulshada uu ku dhex noolyahay uu markaas wax ku yahay, qof kastana qofkiisu wax ku yahay. Runtii sida looga soo falceliyay fanaanada da'da yar ama majaajilisatada ah Raxmo Xasan waad u jeedaan, maasha Allah, falcelinteeda. Welibana anigu waxaan kasoo qaatay 8, laakiin dee waa 8,000 way gaadhaysaa inta ka bixisay challengegan. Runtii waxaan ku leeyahay hore u socdaa. Fanaanadan aad baan u salaamaya, laftarkaygu challenge baa ku jiray, aniga idinka arkaya qiimeyn karaya, laakiin anigu hablaa waxaan leeyahay, maasha Allah, waxaan idin leeyahay hore u socdaa. 1K waxba inoogama harsano, 50 qof inaga xiga, insha Allah bismillaahi kariim. Dabaaldega, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldege. Maandhow anoo waan soo gelaya. Okay, goodbye, I love you so much.